Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Labadii asbuuc ee lasoo dhaafay waxaa ololo ballaaran ka waday magaalada Muqdisho saddex nin oo kasoo kala jeeda beelaha Shiikhaal iyo Reero Xasan, kuwaasoo ay ka go'an tahay inay soo magacaabaan ra'iisul wasaaraha cusub ee lagu wada inuu bedelo Xasan Cali Khayre. Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiikhaalow oo ah wasiirka batroolka, Fahad Yaasiin oo haysta hay-adda nabad sugidda iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Saddexdaasi shakhsi ayaa waxay in muddo ah raadis ugu jireen inay soo helaan ra'iisul wasaaruhu adeega danahooda gaarka ah. Saddexdaani nin ayaa isku raacay inay helaan qof u noqon kara midka keliya ee oofin kara qorshahooda gaarka ah, isagoo huwan magaca beesha Hawiye. Cabdirashiid Shiikhaalow oo in muddo ah soo ahaa wasiirka batroolka ayaa ay ka go'an tahay inuu dib ugu soo noqdo wasaaradda batroolka, isagoo rumaysan in xilligaani ay tahay xilligii uu guran lahaa mirihii isagii Xasan Cali Khayre hore ugu soo tabceen. Waxa uuna kulamo kala duwan oo gaara la qaatay musharaxa oo ay u arkaan in uu fulin karo danihiisa gaarka, gaar ahaan dhaqaalaha la filaya in laga soo aruuriyo bixinta ruqsadda baarista shidaalka. Sidoo kale Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Fahad Yaasiin ayaa iyagana dhankooda doonaya in ay helaan ra'iisul wasaare aan aqoon siyaasadeed iyo mid shaqaba aqoonin, islamarkaana iyaga ka amar qaato oo aan marnabo ku xirneen beesha uu ka dhashay, gaar ahaan marka la gaarayo go'aanada muhiimka u ah aayaha ummadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa weligiisa waxa uu ku fikirayay inuu soo magacooday ra'iisul wasaare uu ku shaqaysto sidii Xasan Cali Khayre. Dhanka kale waxa uu aad uga soo horjeedaa in uu fursad u siiyo Farmaajo iyo beesha uu ka dhashay inay magacaawdaan ra'iisul wasaare ay iyaga saameyn ku leeyihiin amaba talada uu ka qaato. Waxaan shaki ku jirin in Farmaajo uu lumin doono waxa yar ee ka haray karaamadiisa mar haddii uu magacaabo shakhsi aan awoodin in uu ka saaro xaaladda kala guurka ah ee dalka uu ku jiro, islamarkaana u suurtageliyey inuu dib u hanto quluubta shacabka Soomaaliyeed oo uu hore u lumiyey. Dhanka kale, siday u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay dhinacyada dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayeen caqabadihii hortaagnaa furitaanka shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa intooda badneed la xaliyey, iyadoo uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tanaasulay qodobo muhiima si shirka uu furmo. Qodobadaas ayaa waxaa ka mid ah in ciidamadii dowladda geysta gobolka Gedo dib loo soo celiyo si awoodda maamulkaasi ula wareegaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe, in shirka ay kasoo qayb galaan saddexda madaxweyne ee shirka ka maqan si hore looga sii ambaqaado dib u sixidna loogu sameeyey shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa kaloo la filayaa in shirkaasi ay ka qayb galaan labada guddoomiye baarlamaan ee Mursal iyo Cabdixaashi. Maanta ama berita ayaa la filayaa in ugu yaraan laba diyaaradood loo diro gobolka Gedo si ay ciidamadu usoo daabulaan, walow aan tafaasiil laga bixinin ciidamadaasi tiradooda iyo haddii qaar ka mid ah ciidamada dowladda lagu reebayo gobolkaasi. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka socda qabanqaabada shirweyne aad u ballaaran oo qaar ka mid ah beelaha Muqdisho ay u sameynayaan labada madaxweyne ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa la filayaa haddii aanay wax iska bedelin heshiiska labada dhinac in shir loo dhan yahay uu ka furmi doono magaalada Muqdisho, kaas oo soo afjari doona khilaafka muddada ka taagnaa arrimaha doorashada. Dhanka kale, laba isbuuc ka hor ayay ahayd markii shabakadda Sirta Media ay idiin soo tabisay hadal uu wadaadka mayalka adag ee Xasan Daahir Aweys uu ka sii daayay barihiisa bulshada, isagoo ku baaqay weerar argagixisa in lagu qaado dowladda iyo shacabka dalka Maraykanka. Hadalka goodiska ah ee wadaadka Xasan Daahir Aweys ayaa yimid kadib markii dowladda Maraykanka ay duqeyn ku dishay mid ka mid ah ragga hoggaanka u hayay ururka argagixisada Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Kumandos. Hadalka ka soo yeeray Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu gaaray hay-adaha amniga dalka Maraykanka, waxaana warbixino ka diyaariyey qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee dalka Maraykanka. Sida uu qoray wargeyska National Interest oo ay shabakadda Sirta Media idiin soo tabisay, ayaa lagu eedeeyey in Fahad Yaasiin uu isaga qayb ka yahay qorshaha la doonaya in lagu dhibaateeyo danaha dalka Maraykanka. Wargeyska ayaa sheegay in Xasan Daahir Aweys uu ku jira xabsi guri, uusan marnaba awoodin inuu ku dhiirado inuu ku baaqo jihaad ka dhana dalka Maraykanka haddii uusan ogolaansho ka haysan Fahad Yaasiin oo isaga hore loogu eedeeyey inuu taageero ururada argagixisada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka oo loo gudbiyey dowladda Soomaaliya ayaa lagu amray in ay jawaab ka soo bixiyaan sida ay suurtagal ku tahay in nin xabsi guri ku jiro uu ku baaqo jihaad ka dhana dowladda iyo shacabka Maraykanka. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Farmaajo ayaa isku dayay inuu iska baryeelo, sheegayna inuusan war u haynin falka uu ku kacay wadaadka Xasan Daahir Aweys. Farmaajo ayaa ballan qaaday in Xasan Daahir Aweys laga kaxayn doono halkuu ka degan yahay magaalada Muqdisho, xabsi toos ahna la gelin doono. Sidoo kale Farmaajo ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay isbuucan in Xasan Daahir Aweys aan loo ogolaan doonin isticmaalka aaladda internetka. Lama oga in Fahad Yaasiin oo ah madaxweynaha runta ah ee Soomaaliya uu ku raacay Farmaajo go'aanka ah in Xasan Daahir Aweys lagu wareejiyo xabsiga caadiga, islamarkaana laga qaada aaladaha uu adeegsado isticmaalka baraha bulshada. Hadalka ka soo yeeray Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu ka dhex abuuray dalka Maraykanka walwal iyo in aan marnaba la fududaysan karin hadal uu baraha bulshada ku faafiyey shakhsi caan ku ahaa arrimaha argagixisada. Waxaa la rumaysan yahay hadalka uu sii daayay Xasan Daahir Aweys inuu ahaa mid uu fariin daahsoon ugu dirayay kooxaha argagixisada. Waxaa la arki doonaa in Fahad Yaasiin uu ku adkaysto in Xasan Daahir Aweys uu kusii jiro gurigiisa, islamarkaana loo fasaxay isticmaalka aaladaha internetka.
iyo in Farmaajo uu ka dhaweeyo ballantii iyo jawaabtii uu siiyey dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxaa baaris ay ku socotaa dhammaan shakhsiyaadka sida joogtada ah oo Xasan Daahir Aweys uu khadka taleefanka ugula hadlo, ha noqdo WhatsApp ama noocyada kala duwan ee internetka iyo taleefanka caadiga, kuwaas oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo ganacsato ka soo jeeda beesha Ceer ee isagu ka dhashay. Dhanka kale, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu maalmahan ka waday magaalada Muqdisho kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa habeenkii xalay ah waxa uu bilado iyo shahaado sharaf guddoonsiiyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa xalay bilad sharaf guddoonsiiyey Mudane Cali Ismaaciil Cabdi Giir oo ka mid ah aasaasiyaashii maamulka Puntland. Mudane Cali Ismaaciil Cabdi Giir waxa uu door muhiima ka soo qaatay dhismihii Puntland iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay, isagoo markii dambe wasiir ka soo noqday maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay madaxweyne dowlad goboleed uu madaxtooye ku meel gaara ka samaysto meel aan sidaas uga fogeen Villa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa laga dhigay mid marti ku ah magaaladii uu madaxweynaha ka ahaa, isaga oo baraha bulshada iyo warbaahinta ka daawanaya dhaqdhaqaaqa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmaha soo aadan ayaa labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland waxaa magaalada Muqdisho loogu samayn doonaa xaflad soo dhaweyna, taas oo ay kasoo qayb galayaan hoggaanka iyo beelaha ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweynihii dalka ayaa si dadban loogala wareegay hoggaankii dalka iyo weliba saameyntiisii uu ku lahaa magaalada Muqdisho. Dhanka kale, sidii loo doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa qalbajabay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo rajo weyn ka qabay in madaxweyne Farmaajo uu dalka horumarkiisa iyo mideynta shacabka uu ka shaqayn doono. Ugu horreyn, madaxweyne Farmaajo waxaa isku wareejiyey rag kooban oo mid weliba leh qorshe qaloocan oo u gaar ah, balse waxay kooxahaasi ka midaysan yihiin in hardanka siyaasadda dalka iyaga loogu dambeeyo, qofkii madaxweynaha u soo dhowaado oo la talin siin karana waxay u yeelaan eed uusan gelin. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Kheyre, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Wasiir Jamaal, Taabit Cabdi Maxamed, Ambasador Faqi iyo weliba Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Raggaasi ma lahayn dan siyaasi ah oo ay ku midaysan yihiin, balse maadaama u dhexeeya madaxweyne Farmaajo qof kastana miisaan uu ku leeyahay, waxay istuseen in qofkii ayaga ka baxsan oo Farmaajo u dhowaada laga sameeya dacaayado been abuur ah iyo eed uusan gelin si loo soo xiray xiriirka uu la leeyahay madaxweyne Farmaajo. Halkaasi waxaa go'doon ku galay madaxweyne Farmaajo oo laga soo xiray gebi ahaanba albaabadii uu la talin saxa ka heli lahaa amaba garbo isku halayn kara ka heli lahaa. Taabit Cabdi Maxamed oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu bilaabay inuu hoos ka abaabulo urur siyaasadeed, sidoo kalena uu abuurtay kalsooni shacab si uu ugu tartamo 2021 kursiga madaxweynaha. Arrintaas ayaa durbadiiba waxay u cuntumi weysay Xasan Cali Kheyre, Fahad Yaasiin iyo Wasiir Jamaal, ayagoo toosh ku shiday tusina madaxweynaha inuu afgembi wado Taabit. Madaxweyne Farmaajo asagoo ku kalsoon Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin wuxuu isla markiiba qaatay taladooda, wuxuuna ceeriyey Taabit Cabdi Maxamed. Wax ay siyaasadda isgurtaba, Farmaajo ayaa waxaa caqabad ku noqday inuu dhisay xisbiga Nabad iyo Nolol, sababtoo ah Xasan Cali Kheyre oo aan daacad u ahayn madaxweynaha balse isqarinaya. Arrintaasi waxay keentay in Xasan Cali Kheyre uu isku dayo in uu majaxaawiyo shakhsigii aaminsanaa. Wuxuu kasbaday dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo oo ah dhaqanka Xasan Cali Kheyre la yaab iyo fajac ku noqotay, taladiisana wuxuu u daayay golaha shacabka, kuwaasoo codka kalsoonida kala noqday. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.